Ma filaysay in guurka qof faqiir ah uu bedeli karo nolosha qoys dhan? Toddoba walaalo ayaa isla maalin guursaday, midkoodna wuxuu galay duruufo aad u adag. Walaashii ugu weyn, markii ay albaabka gashay guriga ninkeeda, waxa ay aragtay wax kaa yaabin doona. Maxaa dhici doona markay la kulanto qoyska faqiirka ah? Guul mise ceeb? Aan ku bilow sheekada, ila joog ilaa dhammadka, waxaad arki doontaa wax kaa yaabin doona. Ha ka tegin, sheekadani waa mid aad u xiiso badan oo lama filaan ah. Toddoba walaalo ah ayaa isla maalin guursaday. Dhammaan walaalaha yaryar waxay guursadeen rag hodan ah oo awood leh, laakiin walaasha ugu weyn waxay guursatay wiil faqiir ah. Maalinta arooska, qoyska wiilka faqiirka ah ayaa yimid iyagoo wata saddex traktor. Markii aragtay, walaal yar ayaa si caqli darro ah u qososhay iyadoo tidhi, "Noocee baabuurka ah baa kani? Runtii ma garanayno." Laakiin walaasha weyn ma aysan ka xumaan. Waxay ahayd bilowgii isbeddel weyn oo nolosha toddoba walaalo ah ka dhigi doonta. Markii ay gaartay guriga ninkeeda, markii ay albaabka gashay, waxay aragtay walaalkeed weyn oo buka, walaalkeed labaad oo maskaxda dhibaato ku qabta, hooyadeed curyaan ah iyo ayeeyo curyaan ah. Waxay halkaa istaagtay iyada oo lama filaan ah. Hooyadeed ninkeeda ayaa si kalgacal leh u soo jiidatay, waxayna si daacad ah u sheegtay xaaladda adag ee qoyska. Ninkeedu wuu degdegay isagoo ka baqay in xaaskiisu ka cararto, wuxuuna isku dayay inuu sharaxo. Laakiin walaashu wax dhib ah ma aysan muujin. Indhaheeda waxay buux dhaafisay naxariis iyo faham, waxayna ka naxday dhibaatada ninkeeda uu soo maray isagoo keligiis qoyska taageerayay. Walaashu waxay tidhi, "Inkastoo gurigu yar yahay, waa nadiif oo habaysan." Waxay aaminsanayd in qoyska haddii ay wada shaqeeyaan, noloshu si wanaagsan u hagaagi doonto. Markii hooyadeed aragtay taas, waxay si degdeg ah u siisay hantida qoyska si ay iyadu u maamusho. Walaashu aad ayay u taabatay qalbigeeda. Marna ma aysan filayn in qoyska, inkastoo xaaladoodu adkaa, ay ku aaminaan kaydka yar. Waxay si qarsoodi ah u go'aansatay inay si wanaagsan u maamusho, iyada oo aan ogeyn in tan ay ahayd furaha xakamaynta boqolaal milyan oo doolar oo hanti ah oo ka tirsan qoyska ninkeeda. Markii ninku arkay duruufaha faqiirka ah, wuu ka xumaaday, wuxuuna rabay inuu runta xaaskiisa u sheego si aysan mar dambe u dhibin. Laakiin subaxdii xigtay, miiska waxaa la saaray quraac qaab galbeed casri ah. Qoyska waxay filayeen in wax la soo bandhigayo, laakiin walaashu waxay si fudud u weydiisay, "Ma jikada guriga ka samayn karaa cunto badda?" Waxay u sheegtay qoyska in cunno noocaas ah ay tahay wax yar oo raaxo leh, laakiin ay caadi ahaan ku baran karto cunto fudud. Goor dhow, xoghayaha ninka ayaa si lama filaan ah u yimid, isagoo weydiisanaya inuu saxiixo warbixinno maaliyadeed oo sheegaya dakhliga boqolaal milyan. Walaashu markaas ayaa soo gashay. Hooyadeed ninkeeda ayaa si carqalad leh u sheegtay xoghayaha inuu yahay shaqaale ka shaqeeya baabiinta faqriga. Ninkuna wuxuu sheegay in waraaqaha gacantiisa ku jira ay yihiin warqado dab shidid ah. Inkastoo walaashu shaki ka qabtay, ma aysan sii dhex gelin. Waxay ku dhawaaqday in qoyska aanu u baahnayn caawimaad faqriga. Waxay horay u qorshaysay inay ka shaqayso si ay u horumariso xaaladda qoyska. Qoyska ayaa si weyn u taabtay, islamarkaana u naxariistay. Markii ay walaashu xayeysiisyada qaybiso, ninku wuxuu toos u helay koox dad ah oo mid mid u qaata. Markii ay noqotay kaaliyaha iibinta dahabka, ninku wuxuu xitaa amar ku bixiyey in raggiisu iibsadaan dhammaan alaabta gacanta ku haysa. Hal mar, bakhaarka oo dhan waa la iibiyey, walaashuna waxay u malaysay dadka meesha jooga inay aad u firfircoon yihiin. Markii ay guriga timaado, waxay qaybisay dhammaan lacagtii ay ku heshay qoyska, waxayna qorshaysay inay kaydsato inta hadhay si guriga loo dayactiro. Hooyadeed ninkeeda aad ayay uga taabatay. Markii ay hurudo, waxay si qarsoodi ah u qabatay kulan qoys. Ninkii iyo hooyadeed.